Asalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Marka horena waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkeena like saartaan si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena channelkeena aad subscribe saartaan. Qaybtii lixaad ee taxanaheennana waxay noo joogtay Xamdiya oo tagtay guriga Umu Sacdi, wakhtigaana la kulantay islaanta iyo ninkeeda. Intaa kadibna islaanta waxay ayada ku tidhi, "Saqdan dhexe maxaa gurigeenna ku keenay ayada?" Intaysan u jawaabin ka horna booliska ayaa meeshaa yimaadeen, ayagoo wax ka weydiinaya xaaladda gabadha. Isla markiina waxay u sheegeen gabadhan inay u shaqayso ayaga. Xamdiyana markay askarta baxeen kadib qoyskan waxay u sheegtay inay aad u daalan tahay, sidaa darteedna isiiya meelaan seexdo aniga. Umu Sacdina isla markiiba gabadha dharkii ayay ka soo beddeshay, ayadoo siinaysa dhar cusub. Intaa kadibna waxay u firaashtay jikada. Intaa dabadeedna Xamdiya meesha ayay seexatay ayada. Subaxdii markii la gaarana Xamdiya weli waxay jiiftay jikada, ayadoo ka fikiraysa siday arrintan u sheegi lahayd. Wax yar kadibna Sacdi ayaa jikada imaaday. Gabadhaana markuu meesha ku arkay aad buu u yaabay asaga. Dhinaca kalena Xamdiya wiilkaa markay meesha ku aragtay dhankiisa ayay u soo oraday, laakiin isla markiiba hooyadii ayaa kasoo dhex gashay arrinta, ayadoo ku leh, "Waxaan kaa rabaa wax walba inaad si caadiya iigu sharaxdi adiga." Isla markiina Xamdiya waxay sheegtay inay Sacdi uur u leedahay iyada, laakiin Sacdi ayaa gaashaanka u daruuray arrinta, asagoo leh, "Gabadhan been ayay iiga sheegaysaa aniga." Sidoo kalena wakhtigaa midi ayuu u soo qaatay ayada, asagoo kule, "Haddii aa mar dambe been iga sheegti waan ku dilayaa adiga." Xamdiyana markay hadda warkaa lama filaankaa maqasho way miir beeshay ayada. Dhinaca kalena markaan ku laabanno guriga Faadil, Fariidda waxay raadisay Xamdiya, haddana waxay garan weysa gabadha meeshay aaday ayada. Mar kalena markaan ku laabanno guriga Abusacdi, Umu Sacdi Xamdiya waxay ku tidhi, "Wax kasta si waadixa iigu sheeg adiga, hana welwelin, garabkaaga ayaan ahay aniga." Isla markiina Xamdiya islaanta waxay u sheegtay wiilkeeda inay uur u leedahay, laakiin Umu Sacdi ma aysan rumaysan ayada, waxayna ku tiri, "Wiilkayga uur uma lihide, nin kale ayaa uurka kuu yeelay adiga, waxaana rabtaa inaa wiilkayga ku nabti." Xamdiyana isla markiiba waxay sheegtay inay caddeyn cad u hayso arrinta, sababtoo ah wiilkaaga markii ugu dambeeyey uu ila seexday khamiiskiisa ayuu iiga tagay aniga, waana kanaa. Laakiin Umu Sacdi way ku sii xanaaqday ayada, aad bayna u caysay. Intaa kadibna jikada ayay kor uga soo xirtay ayada, ayadoo meesha ku xabisaysa. Xamdiyana intay jikada ku xidhnayd muddo ayay soo qaadatay si ay isku disho ayada jira, laakiin maadaamay u naxdo cunuga caloosheeda ku jira waxay beddeshay fikraddeeda. Dhinaca kalena Fariidda waxay garan weysanay si ay ka yeesha arrinta Xamdiya. Wakhtigaana ninkeeda wuxuu ayada weydiiyey sababtay Xamdiya guriga uga carartay iyo waxa arrintaa ku kallifay ayada. Isla markiina Kariim ayaa u sheegay inay gabadha u baxsatay Sacdi darteed. Faadilna markuu arrintaa maqlay aad buu u naxay asaga. Sidoo kalena wiilkaa yar Faadil wuxuu u sheegay gabadha inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay ninkaa aado, marar badan ayayna ninkaa aaday, sidoo kalena ay guriga ku soo laabatay ayada. Faadilna markuu hadalkaa maqlay aad buu usii xanaaqay asaga. Intaa kadibna xaaskiisa wuxuu ka codsaday inay arrintan uga dhacdo asaga. Dhinaca kalena Umu Sacdi mar kale waxay u soo laabatay Xamdiya ayadoo ku qaylinayso. Sidoo kalena waxay u sheegtay inaysan rumaysanayn, marnana aysan aqbalayn inuu wiilkeeda guursado ayada. "Waxaana ogaha adiga iyo hooyada inaa arrintan ka dambaysaan, marnana idinkama aqbalayo inaad sharafta qoyskayga ku tumataan adinka." Intaa kadibna islaanta gabadha ayay meesha ka soo kaxaysay, ayadoo qol kale ku soo xiraysa. Dhinaca kalena Fariidda iyadoo xanaaqsan Kariim waxay ku tidhi, "Maxaa abtigaa ugu sheegtay arrintii aan ka qarinaya aniga?" Goob kalena Faadil wuxuu tegay guriga Haatim, asagoo xaaskiisa Sundus u sheegayo in hadda ilmihii ay koreen, "Waxaana doonayaa inaan adinka dib inkugu soo celiyo, maadaama aan xakamayn weyna aniga iyo xaaskayga." Laakiin Sundus wakhtigaa waxay asaga u sheegtay inuu ilmaha haysta hadday anfacayaan, haddii kalena uu suuqa ku sii daayo ayaga. Meeshaana Faadil wuxuu ka ogaaday xumaanta ka buuxda Sundus. Intaa dabadeedna asagoo caraysan ayuu gurigiisa dib ugu soo laabtay. Goob kalena Sacdi iyo qoyskiisa markay isku yimaadeen, aabbihii ayaa ku qayliyey asaga, asagoo kule, "Waxaa tahay wiil akhlaaq xun, sidoo kalena dhibaato weyn ayaa noo soo jiiday adiga, haddana waxaan ka baqayaa inaan ku garaaco adiga." Wakhtigaana qoyska intay wada murmaayeen, si lama filaana waxaa albaabkooda u soo garaacda Fariida. Isla markiina waxaa ayada albaabka ka furtay Umu Sacdi. Intaa kadibna waxay bilowday inay cayso oo ku nafista ayada, ayadoo kule, "Waan ogahay adiga iyo gabadhaada qorshaha foosha xun oo aad noo degteen, kaasoo aad ku doonaysaan inaad sharafteenna ku burburisaan, laakiin idinkama yeelayo." Si kastaba ha ahaatee Fariidda naagtaa waxay u sheegtay keliya inay doonaysa inay ogaato meesha ay joogto gabadheeda. Sidoo kalena, "Anigoo hooyo ayaan ahay, keliyana waxaan doonayaa inaan gabadhayda arko." Laakiin Umu Sacdi ayaa iyada u sheegtay, "Dhibaatadiinna iyo foolxumadiinna faraha hanoo gelinina annaga. Marka adiga iyo gabadhaadaba waa inaad problemka nala dhaafti, sababtoo ah gabadhaada waxaa uureeyay nin kale. Sidoo kalena waxaan ogahay adiga inaad tahay qof wanaagsan, gabadhaadan hadda iska cararaysana.
Hadday dowladda ogaatay ilmo wacala inay caloosha ku sido, xad ayaa laga oofinayaa ayada. Fariidana maadaamay hadalka ka xanaaqday, goobta si deg deg ayay isaga tagtay. Intaa kadibna waxay u tagtay Umuraadi. Intaa dabadeedna waxay la wadaagtay waxa ku dhacay ayada. Umuraadina waxay u sheegtay wax walba inay u hagaagi doonaan ayaga. Goob kalena Xamdiya waxaa cunto u keentay Umu Sacdi. Intaa kadibna cay iyo hiifid kadib way ka tagtay ayada. Goob kalena Fariidda dhibkeeda waxay la wadaagtay Ummu Aasim, iyadoo u sheegaysa uurkeedii inuu noqday mid beena, sababtoo ah hormoonadeeda ayaa qaldameen. Ummu Aasimna waxay u sheegtay marmarka qaarkood xaalad noocaasa inay dumarka soo maraan, ayagoo u malaynaya inay uur leeyihiin aysan uur dhaba lahayn. Waxaasoo dhanna waxaa keena qalqalka ku dhaca hormoonnada dumarka. Fariidana markay hadalkaa maqashay aad bay u yaabtay ayada. Muddo kadibna waxay guriga ku soo laabatay ayadoo aad u niyad jabsan, maadaama uurkeedii uu noqday mid been abuur ah. Ninkeedana markuu xaaladdaa ku arkay wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay ayada, laakiin waxay u sheegtay inaysan wax uura lahayn ayada. Isla markiina asagoo niyadda u dhisayo wuxuu u sheegay inaysan wax dhibaataa lahayn arrinta, Alla ayaana ilmana siinaya annaga. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay inay aad u niyad jabsan tahay maadaama ay hadda rajadeedii weysay ayada. Maalintii xigtana Umu Sacdi waxay u tagtay wiilkeeda si ay hurdada uga kicisay, jaamacaddan uu u aado, laakiin wuxuu ka diiday inuu guriga ka baxo intay arrintan ka xallinayso ayada, sababtoo haddii aan guriga ka baxo waxaan ka baqayaa inay qoyskeeda ay dilaan aniga. Marka xigtana Fariidda markay la kulanto Umu Sacdi, islaantaa waxa iyadu ku tiri: si maalinlaa ayaa gurigayga u imaata, mar walbana gabadhaada ayaa raadinaysaa adiga. Haddii aan mar dambe gurigayga imaati, booliiska ayaan kugu dacweynayaa, waana ku xiray doonaa adiga. Wakhtigaana hadalkaa waxaa maqashay Xamdiya, halka Fariidana ay ku jawaabtay: maalin walba sidaan ayaan idinkugu imaan doonaa inta gabadhayda ay xaqiida ka helayso, sababtoo ah waxaad tihiin dad daalimiin oo aad u xun. Abusacdi iyo xaaskiisa oo keliya markay noqdeenna, islaantiisa wuxuu u sheegay wax kastoo dhacay inuu wiilkiisa ka dambeeyey, sidaa darteedna wiilkaaga dulmi ha ku taageerin. Laakiin isla markiiba Umu Sacdi waxay ninkeeda u sheegtay wiilkeeda inay aad u jeceshahay, xaalad kastana ay garab taagan tahay asaga, aysanna u ogoleen inuu guursado gabadha faqiiradda ah. Goob kalena Fariidda iyo ninkeeda intay wada joogeen, Faadil wuxuu go'aan ku gaaray in Xamdiya ay ka dhimatay ayaga, uusanna mar dambe oggolayn qof qoyskiisa ka mida inuu magaceeda ka maqlo. Sidoo kalena waxaa ka mamnuuca gurigeenna inay ku soo laabato, hadday ku soo laabatana guriga laad ayaan oga saarayaa ayada. Habeenkii markii la gaarana qoyska Sacdi waxay go'aan ka gaareen arrinta Xamdiyo. Intaa kadibna Umu Sacdi waxay u tagtay Xamdiyo ayadoo kuleh dharkaaga xirxiro. Intaa kadibna guriga ayay ka kaxeeyeen ayagoo gaari ku qaadayo. Socod dheer kadibna ugu dambayntii waxay geeyeen guriga Abuuridda, kaasoo ahaa awoowaha Sacdi. Intaa kadibna qoyska guriga ayaa lagu soo dhoweeyey. Sidoo kalena wakhtigaa Xamdiya jikada ayaa loo diray ayada. Dhinaca kalena markaan ku laabana Fariida, ninkeeda waxay u sheegtay saaxiibadeed inay ayada ku tidhi: haddii ay xaaladaada hagaagto oo aa stresska iska daysi, waxaa laga yaabaa inaa uur yeelatay adiga. Haddana aniga waxaa aad ii saamaysay arrinta Xamdiya, waxaana rajaynayaa inay arrintaa noo hagaagto annaga. Laakiin Faadil ayaa iyada ugu jawaabay: waa inaa faraxdaa, sababtoo ah gabadhaa nin ayay raacda weyna naga fogaaday. Run ahaantiina aabbaheed ayaa horey uga fogaaday ayada, marka farxaddeenna ha ku xirin gabadha. Goob kalena markaan ku laabanno guriga Abuuridda, Abusacdi wuxuu u yeedhay Xamdiyo, wuxuuna u sheegay inay waajib ku tahay inay daryeesho waalidiintii, adigana laguma ogola inaa albaabka ka degto, sababtoo ah ma rabo inay cid ogaatay inaa gurigan joogto adiga. Markay dadkaa baxeen kadibna Umuridda ayaa kaxaysay ayada, waxayna geysay qolkeeda. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay isdejiso, mana jirto cid meeshan kugu dhibaatayn doonta adiga. Subaxdii xigtana waxaan aragnaa Fariidda oo keliya diyaarinaysa muufada. Wakhtigaana waxaa iyada u yimi wiilkeeda Kariim, wuxuuna ku yidhi: maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan barto sida loo dubo muufada si aan kuu caawiyo adiga. Sidoo kalena hooyo, waxaan rabaa muufada inaan dadka ka soo iibiyo intaanan iskoolka aadin ka hor. Wiilkaa yarna sidaa ayuu hadda shaqada ku bilaabay. Dhinaca kalena markaan Xamdiya ku laabanno, waxaa iyada u yeertay Umurida, waxayna ku tiri: waxaan rabaa inaan adiga ku baro waxyaabo badan, gabar yahay, maadaama aad muddo dheer ila joogi doontina, waxaan kaa rabaa inaa hawsha guriga iga caawisi. Sidoo kalena anigu ma doonayo inaan arrintaada faragashto, maadaama aan wax dana ka lahayn xaaladaada. Dhinaca kalena markaan ku laabanno guriga Fariido, weli waxay ayaga ka walwalsanaayeen xaaladda Xamdiya. Sidaa darteedna abtigu hadda wuxuu ku qayliyey Kariim. Xaaskiisana markay arrintaa aragtay waxay ku tiri: wiil aan waxba kaa galabsan maxaa ugu qaylinaysaa adiga? Intaa kadibna Faadil wuxuu ayada ku yidhi: waxaan ka qoomameynayaa ilmahan inaan gurigayga keenay aniga, sababtoo ah jacayl kastoo ay waalid uga baahnaayeen ayaan siinay, haddana gabadhii ugu weyneed meel xun ayay nooga dhaqaaqday annaga. Dhinaca kalena markaan ku laabano guriga Abuuridda, markuu hurdada ka soo kacay wuxuu salaamay xaaskiisa. Xamdiyana wakhtigaa waxay aad ula yaabtay xiriirka ka dhexeeya labadan waayeel.
Sababtoo aad bay isku jecel yihiin ayaga. Goob kalena Fariida waxay gashay qolka Xamdiya, iyadoo wakhtigaa dib xasuusanaysa gabadha. Iyadoo nafteeda la hadlaysana waxay tidhi, "Xamdiya, uurkii aan lahaa wuxuu noqday mid beena, adigana si fudud ayaa hadda hooyo ku noqon rabtaa, waana iga nasiib badan tahay aniga." Dhinaca kalena Xamdiya wakhtiga waxay alaab ku dhaqaysay guriga Abuuridda. Intaa kadibna Umuridda ayaa u timi, waxayna ku tiri, "Markaa shaqadaada dhammaysay kadib in muddaa naso adiga." Wakhti kadibna markay shaqadooda soo dhammeeyeen, waxay u tageen Abuuridda. Xaaskiisana wakhtigaa waxay asaga u sheegtay maanta shaqadeeda inay si degdega kusoo dhammaysay ayada. Wakhtigaana Abuuridda xaaskiisa wuxuu u sheegay inuu wax badan soo iibiyey maanta, sababtoo ah berrito waxaan rabaa inaan carruurteyda casuumo si aan wakhti ula qaato ayaga. Xamdiyana arrintaa aad bay ugu faraxday, sababtoo ah waxay arkaysaa Sacdii. Habeenkaana waxay la cuntaysay qoyska, halka qoyskeediina ay dhanka kale muufadooda cunayeen, ayagoo aan haysan wax kaloo ay cunaan wakhtiga. Xamdiyana habeenkaa intay qolkeeda joogtay waxay aad ugu hilowday walaalkeed Kariim iyo eedadeedii aadka u jeclayd ayada. Intaa kadibna waxay ku fikirtay inay ayaga u tagto si ay u soo aragto xaaladooda. Laakiin markay gurigaa tagtay, waxay ku riyootay walaalkeed oo midi soo qaadanayo, sidoo kalena caloosha ka gelinaya ayada, ilmahiina ka soo ridayo. Arrintaa darteedna Xamdiya si deg deg ayay hurdada uga soo kacday ayada. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan waxa oo dhan inay ku riyoonaysay ayada. Maalintii xigtana Xamdiya intay qadada diyaarinaysay, Umunriddaa waxay ayada u sheegtay, "Carruurtayda markay imaadaan waxaan kaa rabaa inaad qolkaaga joogto oo aadan ka soo bixin adiga ilaa ay gurigan ka tagayaan ayaga. Haddii aad cunto u baahatina, aniga ayaa qolkaaga kuugu keenaya adiga." Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya waxay ku khasbanaatay inay amar kaa qaadato ayada. Wakhti kadibna Abuuridda markuu carruurtiisa la kulmay, wuxuu u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmo ayaga, sababtoo ah ilmahayga oo dhan aad baan u jeclahay, waxaana jeclahay mar walba inaan wakhti la qaato. Intaa kadibna wuxuu ayaga weydiiyey wax ku saabsan Sacdi. Isla markiina hooyadii waxay asaga u sheegtay wiilkaa inuu imtixaan leeyahay, sidaa darteedna maanta guriga ayuu nooga soo haray si uu wax u akhristo. Muddo kadibna waxay maalmuhu socdaanba, Xamdiya waxay joogtay guriga ayadoo ku noolaanaysa, halka qoyskeediina ay noloshooda sii wateen. Xamdiyana wakhtigaa guriga waxay ugu nooleed booyaas ahaan, halka Fariidana ay muufadeeda gadaysay, ayadoo iska daysay shaqadii jaariyadnimada ahayd. Maalin maalmaha ka midana Fariidda waxay tagtay sanduuqii ay ilmaha dharkooda ku kaysan jirtay. Intaa kadibna waxay bilowday inay dharkaa jeexjeexdo, maadaama ay hadda weysay rajadeedii ugu dambaysay oo ahayd inay mar un hooyo noqoto ayada. Dhinaca kalena Xamdiya waxay sii wadatay nolosheeda iyadoo guriga Abuuriddaa ka shaqaynaysa, halka wiilkii ay jeclaydna uu guriga ku xabisnaa, isagoo marun rajaynaya in arrintiisa la xalliyo. Maalin maalmaha ka midana waxaan aragnaa Abuuriddaa oo gurigiisa dhankiisa u sii socda, sidoo kalena cabsi badan dareemayo. Dadka waddada maraya ee wakhtigaa asaga la hadlayayna umuusan jawaabaynin. Wax yar kadibna markuu guriga ku soo laabtay, asagoo aan cidna salaamin ayuu kursigiisa ku fadhiistay. Wakhtigaana markay xaaskiisa aragtay inay wax ka qaldan yihiin, waxay weydiisay waxa ku dhacay asaga. Isla markiina wuxuu ayada u sheegay walaalkii inuu dalka dibaddiisa u safri doono dhowaan. Dhinaca kalena Faadil iyo Fariidda intay wada joogeen waxay aad ugu fikirayeen noloshan adag siday uga bixi lahaayeen ayaga. Kariimna wakhtigaa waalidiintii wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa hooy iyo aabba inaan idin caawiyo adinka." Laakiin Fariidda ayaa ka diiday arrinta, ayadoo kule, "Hooya, keliya waxaan kaa rabaa inaad diiradda saartid waxbarashadaada." Goob kalena Abuuridda gurigiisa markaan ku laabanno, ninkaa wuxuu go'aansaday dukaankiisii inuu iska xiro asaga, maadaama walaalkiisii la gedi jiro uu hadda u safraayo dal kale. Dhanka kalena Kariim weli wuxuu sii watay waxbarashadiisa. Faadilna wiilkiisa wakhtigaa wuxuu ka caawinaya inuu cashiradiisa barto, asagoo su'aale ka weydiinayo. Wakhtigaana Fariidda ayaa ayaga u iyadoo kule, "Waxaan rabaa inaan dib u bilaabo shaqadeedii jaariyadnimada ahayd, sababtoo ah mid ka mid a saaxiibaday ayaa hadda isoo wacday, ayadoo leh shaqo badan ayaa ii taalo." Kariimna isla markiiba hooyadii wuxuu ka codsaday inuu shaqadeeda ka caawiyo ayada. Laakiin wakhtigaa Faadil ayaa asaga ku qayliyey, asagoo kule, "Nin raga ayaa tahay, adigana waa inaad waxbarashadaada diiradda saartaa, sidoo kalena aa guriga joogtaa." Fariidana maadaama arrintaa ka xanaaqday waxay ku tiri, "Wiilka maxaa sidaan ugula dhaqmaysaa adiga?" Intaa dabadeedna Kariim wuxuu aaday qolka, wuxuuna bilaabay inuu meesha ku ooyo asaga. Dhinaca kalena markaan Abuuridda ku laabanno, weli wuxuu ka walwalsanaa arrinta cusub ee kusoo korortay asaga. Laakiin wakhtigaa saaxiibkiisii la joogay wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso, asagoo u sheegaya wax walba inay u hagaagi doonaan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay hadday ilmihiisa xitaa ka safraan inuu asaga yahay qof adag, wax walbana uu qabsan karo. Dhinaca kalena Faadil wuxuu u tagay Kariim asagoo raaligelinayo.
Sidoo kalena wakhtigaa wiilkiisa wuxuu u sheegay, aniga ayaa aabba raba inaan kuu shaqeeyo adiga, adigana keliya waxaan kaa rabaa inaad waxbarati si mustaqbalkaaga uu keena uga qurux badnaado. Si kastaba ha ahaatee, Kariim aabbihii wuxuu u sheegay, waa inaan iscaawinnaa annaga si nolosheenna ay u noqoto mid ka qurux badan sida ay hadda tahay. Ugu dambayntiina Kariim sidaa ayuu kula heshiiyey Faadil. Dhinaca kalena Fariidda waxay tagtay guriga Umu Faadumo. Wakhtigaana naagta waxay iyada weydiisay, xaggee ayaad maalmahan ku maqnayd adiga? Islamarkiina waxay u sheegtay family problem inuu haystay ayada. Umu Faadmina waxay ugu jawaabtay, waan maqlay arrintaada. Fariidana intaa kadib waxay ku tiri, maxaa maqashay adiga? Umu Faadmana ayadoo arrintaa kor uga baxaysa waxay beddeshay mawduuca, ayadoo kule waxaan rabay qof ii shaqeeya aniga, sidaa darteedna kaalay hadda shaqadaada bilaabo adiga. Markaan ku laabano guriga Abusacdina, hadda qoyskaa waxay ayaga ka baqaayeen in arrintooda ay bannaanka imaado, sidoo kalena magaaladan laga masaafiriyo ayaga. Abusacdina wakhtigaa wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo wiilkiisa, asagoo kule dhibaatadan oo dhan adiga ayaa dhexda naga, sidoo kalena waxaa diiday inaa aadi jaamacaddaada, doqon ayaana tahay, sababtoo ah wax foolxun ayaa samaysay adiga. Intee kadibna aabbuhu goobta ayuu isaga tagay asaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Kariim oo qoyskiisa ka caawinayo siday muufada cido badan uga iibin lahaayeen ayaga. Goob kalena Abusacdi markuu xaaskiisa la kulmay, wuxuu u sheegay wiilkeeda inay ka dhaadhiciso inuu aaday jaamacaddiisa, sababtoo ah horumarkiisa ayaa ku xiran. Wakhtigaana xaaskiisa waxay ugu jawaabtay, wiilkayga aniga ayaa ka dhaadhicinaya inuu jaamacaddiisa aado, sidoo kalena uu qolkan ka soo baxo asaga. Dhinaca kalena Xamdiya intay la joogtay Abuurida iyo Umurida, mar walba way ka masayri jirtay ayaga, sababtoo ah waxay ahaayeen laba qof oo aad isku jecel. Sidoo kalena waxay rajaynaysay maalinuun ayada iyo Sacdi inay sidaan oo kale ay u wada noolaan doonaan ayaga. Wax yar kadibna Abuurida guriga waxaa loogu keenay alaab uu bannaanka ka dalbaday, sababtoo ah ma uusan doonayn inuu bannaanka aado asaga. Dhinaca kalena Fariidda waxay soo qaaday dharkii ay lahayd Xamdiyo, kuwaasoo guriga yaalay. Intaa kadibna waxay bilowday inay haanta qashinka ku shubto. Intaa dabadeedna way gubtay ayada. Dhinaca kalena Xamdiya intay joogtay guriga Abuurida, balakoonka waxay ka aragtay asaga iyo xaaskiisa oo wada jooga. Wakhtigaana aad bay uga masayrtay ayaga, sababtoo ah labadan qof waxay ahaayeen laba qof oo aad isku jecel. Intaa dabadeedna gabadha caloosheeda ayay gacanta ayadoo leh, waxaan jeclaan lahaa inaan arko hooyaday iyo adeerkay Faadil iyo walaalkay, sababtoo ah aad baa ugu xiisay ayaga. Goob kalena habeenkii Faadil xaaskiisa wuxuu uga sheegay maanta shaqooyinkii uu soo qabtay, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu maanta shaqada aad ugu soo daalay asaga. Fariidana waxay ku tiri, arrintaa wax mushkilaa ma leh, sababtoo ah Ilaahay ayaana arsaaqayo annaga. Goob kalena waxaan aragnaa Abusacdi iyo xaaskiisa oo aad uga walwalsan wiilkooda, maadaama uu hadda ka diiday inuu bannaanka u baxo asaga. Haddana labadooda waxay iska dhaadhiciyeen wiilkooda inay gabar ku daraan, markaana ay xaaladiisa isbedeli doonto asaga. Wakhtigaana Umu Sacdi ninkeeda waxay u sheegtay inuu wiilkooda u dulqaato, wax walbana way noo hagaagi doonaan annaga. Qaybtii toddobaad ee filimkeennana meesha ayay kusoo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan like saar si aan ugu soo darno qaybaha kale ee taxanaheen aan xiisaha.